Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay saddex aakhiro Ilaahay maalinta qiyaamaha ma daahir yeelo oo ma eego oo cadaab kulul bay leeyihin. Saddex ciqaabood baa loo sheegay maalinta qiyaame inay saddex guruub oo leh. Laa yuzakiihim, Ilaahay ma tahiro, walaa yanduru ilayhim, ma eego, il naxariisa kuma eego, cadaab kululna way leeyihin. Saddexda tani waa maxay? Waa saddex waxoo mid walba wixii laga filayey waxaan ahayn lagu hayo. Midi wuxuu nebigu yidhi waa shaykhun zaan, oday weynoo zinaysanaya. Nin weyne xalaashaabuu u taaglaayo, hadduu zine usii kaco dee waa meel daran. Idan sheekh waa yacni qof sini weyna, qof da'ah oo haddana zinaysanaya, waa ceeb adduun. Ka labaad wuxuu nebigu ku tilmaamay waa melikun kadaab, boqor ama madax beenaale ah. Truth tellingkii baa laga laayay, nin madaxa oo beenaalenimo dadku ay ku bartaan. Iyana wuxuu leeyahay saddexdaa qiyaamaha beledu ku dhacaysuu ka mid yahay. Ka saddexaadna wuxuu nebigu yidhi waa caa'ilun mustakbir, wax ma hayste haddana kibray. Bini aadamka, kalaa ina alinsaana la yatqaa an ra'aahu istaghnaa baa Ilahay yidhi. Bini aadamku wuxuu qooqaa markuu ama sulto helo ama lacag helo ama markuu dee dabaqada sare ku biiro ayaa laga yaabaa inuu kibro. Laakiin mid aan waxba haysanin hadduu kibirka bilaabo dee wax looga fadhiyey maaha. Haddaba qaa'idku si uu noqdo qof lagu dayan karo, qudwa si uu u noqdo, waa inuu credibility yeeshaa. Credibilityguna wuxuu ku salaysan yahay alsidqu waalamaana. Qof run sheegaya oo amiin ah waa inuu yahay. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa wuxuu shaqo u diray Rabbi oo dham inay ammaanadaa lahaayeen. Malakul Jibriil iyo rusushii loo soo waxyoonayey, rasuul walba Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Innii lakum rasuulun amiin, ammaanu sheeganaya. Nazala bihi ruuxu lamiin mutaacin thama amiin. Jibriil baa Ilaahay ammaano ku tilmaamaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahy: alaa ta'manuuni, waar miyaydinay aaminaynin? Wa ana aaminu man fi samaa, iyadoo Rabu samaawaat uu waxyiga igu aaminay, miyaydaan idinku iyo aaminayn buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a khudbadihii uu nebigu jeedin jiray. Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay nebigu khudbad nooma jeedin ilaa weedhaa jiray khudbadda nebiga ku jira. Maxaa ka mid ahaa? Laa iimaana liman amaanata lah, iimaan male dhammaystiran cidda aan ammaano lahayn. Walaa diina liman laa cahda lah, diinna male qofkaan ballan lahayn. Haddaba waxaynu leenahay wixii ay inoo sheegeenee baxthi cilmiya ay ku gaadheen waa waxa ay diintuna inoo sheegayso, oo qaa'idka inaynu ka rabno inuu noqdo qof amiina, inaynu ka warrabno inuu qof kafaa'a leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu amiin noqdo laakiin aanu kafaa'a lahayn, nin wadaada oo dhowrsoon oo xaaraanta iska ilaalinaya oo aan dadka xuquuqdooda ku xadgudbayn oo aan waxba cunaynin, laakiin aan lahayn howlkarnimadii looga baahnaa ee qiyaadadu u baahnayd. Cagsigu waa dhici karaa, mid kafaa'o badan inaynu hello laakiin tuuga. Weliba dhibtu waxay taagantahay meelaan waxba oolin markuu tuug ka noqdo, dee markiiba waynu isku dhegaynaa. Waxay yidhaahdaan habar Norwegia waxay tidhi corruptionku idinkoo qura idinma haysta bay tidhi, Yurubba madaxdoodu bay tidhi waa corrupted, waa dad tuugo ah. Laakiin waxay tidhi annaga xagga yaga keeggaa weyn oo qofba dhinac buu ka cuna, gacmaha layslama soo gaadho. Idinkase bay tidhi keeggaa yaroo markuu midi qaado ka labaad dee derbigu ku dhegayaa. Marka waa haddii waxa la hayaana yaryiin, walow kafaa'a lahay, kafaa'aba lahaa, waa tuuganimo ku darto, dee markaad qaaddo waa bes, waa isku marhanaynaa, waxba ka soo hadhi maaya. Idan waxaynu leenahay qaa'idka aynu raadinaynaa kow labadan sifo waa inuu yeeshaa: waa inuu ammaano yeeshaa ilaa xaddin maa. Ka labaadna waa inuu kafaa'o yeeshaa, qof mas-uuliyaddan qaadi kara oo wax maamuli kara waa inuu yahay. Waa inuu leeyahay baynu leenahay credibility, misdaaqiya inuu leeyahay, kalsooni dadku inay ku qabaan.
Inay dadku kalsooni ku qabaan waxa abuura baynu leenahay ammaanada iyo truth telling bay leeyihin nimanka kale, inuu aamin yahay iyo inuu saadiqiyo, inuu run sheegayo. Haddaba haddii aynu weyno 2%-ka ama 1%-kii qaa'idka rasmiga ahaa, xataa kuwa kale waa jafjafi karnaa. Haddii laakiin ay noqdaan dad wax baranaya, haddii ay noqdaan maxay? Dad wax baranaya. ولذلك bay nimanka kani ee buuggooda waxay ku soo bandhigayaan shan qodob waa ay leeyihin waa practices, waa mumaarasaat, waa dhaqamo qofku uu isbari karo. Hadduu dhaqankaa la yimaado, bay leeyihin, leader buu noqon karaa, walow aanad markii hore ka mid ahayn kuwii lagu manaystay u dhashay, aad ka mid tahay 96 up to 98 kii kale aynu sheegaynay. Laakiin ogsoonow dee bellku jelasku siduu u samaysan yahay, haddii 2% tahay xaggan tahay, xaggana 2% tahay, waa loo sii kala dhow yahay. 2%-ka u dhashay iyo 2%-ka aan u dhalan, labada waa loo dhow yahay. Daylan bahalku waa circle dheer oo sidaa sare usoo samaysane. Dad baa jira haddaynu in yar ku kabno markiiba qaado noqon karaya, hogaamiyaal fiican noqon karaya, laakiin waa inay noqdaan dad training iyo waxbarashada iyo kobcinta u diyaara. Maxay ku tilmaameen? Waxay leeyihin waxa uu u baahan yahay qof kasta oo cid hogaamiya. Haddee hoggaamintan waxaa ka mid ah shirikaadkan dhaqaale kuwa hoggaaminaya, ha noqdo shirikaadkeenna xawaaladaha, kuweenna kan telecommunicationka, kuweenna kan tijaarada, kuweenna kan ilaa iyaba waxay u baahan yihiin leaders inay noqdaan dadka hor socda. Waxaynu u baahannahay hadday leaders noqdaan dhaqaalaha waddankaa si fiican u kobcaya. Waxaynu u baahannahay kuweena siyaasiyiinta inay leaders noqdaan. Ninka sare oo qura maaha, waa maca kuwa ka hooseeya, wasiirada, agaasimayaasha, maamulayaasha, maareeyayaasha, waxaan oo dhan waxaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay wasaaraddeena waxbarashada, macallimiinta, principalska, dadkan waxaan oo dhan. Waxaynu u baahannahay nolosha bulshada aynu ku nool nahay oo dhan. Haddii ay inugu yaraadaan, maba yara horta 1% oo boqolkii kunba dee 1000 nunoo qaa'idaa ku jira ama 2000 oo qaa'id oo abuur ahaan u dhashay. Laakiin hadda dhowr iyo sagaashanka kale laftoodaynu tababari karnaa haddaynu ku talagalno inaynu wax baranno. Shantan sifo ay leeyihiin haddii la baro, shantan sifo mid waliba laba shay bay commitments bay yidhaahdaan, 10 commitments iyo five practices bay ku tilmaamaan. Laba commitment haddaad la timaaddo, halka suluuka loo baahan yahay waad la timi bay leeyihin. Ka koowaad waxay yidhaahdaan waa model the way bay yidhaahdaan. Model the way macnaheedu waa maxay? Waa tusaale noqo. Haddaad hoggaan meel u hayso, tusaale noqo. Waxay yidhaahdaan your deeds, afcaashaada ayaa ka cod dheer hadalkaaga bay yidhaahdaan. Dhaqankaaga maanta o dhan idin khudbadayo, idin idhaahdo ummadda waxeeda waa inaan la cunin, ummadda waxeeda waa in la ilaaliyaa, dabeetana ay aragtaan anigoo haddana ku xambaaran laba guri iyo waxoogaa kale, dee waxba dhegaysan maysaan. Socankaa maaha. Waxay yidhahdaan ficilkaagaa ka cod dheer maxay? Odhaahdaada. Haddaad rabto markaa bay leeyihiin in lagu aqbalo aad leader noqoto, sifada koowaad aanu kaa rabnaa waxa weeyaan, ama mumaarasada koowaad aanu kaa rabnaa waa model the way bay leeyihin, inaad namuudaj noqoto, tusaale inaad noqoto. Tusaale inaad noqoto macnaheedu waxa weeyaan bay leeyihin in ficiladaadu ay ka cod dheer yihiin maxay? Warkaaga. Tacbiir ka qoto dheerkaas bay leeyihin. Waxay yidhaahdaan if you don't believe in the messenger, you don't believe the message bay yidhaahdaan. If you don't believe in the messenger, rasuulka haddaanad rumaysnayn, warkuu sida miyaad rumaynaysaa? Haddaad tidhaahdo rasuul maaha qofkaasi, ama mid laguu soo dira ad leeda cidi kuma soo dirin, ma rumaysid in laguu soo dirayba. Mar haddaanad rumaysnayn in kii la soo diray uu yahay, miyaad ka dhegaysanaysaa markaa warkuu sido? Idan waxay leeyihiin qofka inaad rumaysaabaa waxay ka horraysaa inaad rumayso maxay? Ballanqaadyadiisa iyo dee hadalkiisa iyo khudbadihiisa inaad rumayso, kaasaa ka horreeya. Haddii bay leeyihiin Uu qofku namuudaj noqdo, tusaale hadduu u noqdo bulshaduu hogaaminayo, maxaa soo baxaya? Respect and credibility buu helayaa bay leeyihin. Isaguna bulshadu way ixtiraamaysaa, waanay kalsoonidoodana way siinayaan. Hadduu isagu sifadaa yeesho bay leeyihin, bulshadu they respect him, way ixtiraamayaan, credibilityna, misdaaqiyana way siinayaan, kalsoonidoodana way siinayaan. Haddaba sidaad namuudaj u noqon kartaa, saa tusaale u noqon kartaa? Laba commitment ha lagaa hela bay idhaahdeen. Kow, commitmentka koowaad waa inaad value leedahay, qiyam, akhlaaqiyaad iyo dhaqan waa inaad leedahay oo bulshada aad u sheegaysaa values inaad waddo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu lahaa? "Innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq." Dhaqan fiicnida inaan dhammaystiraa lay soo diray. Qiyamka iyo valuega, daacadnimo leh, kalsooni leh, runsheeg leh, ammaano leh, qiyamkaa waa inaad propagate garaynaysaa, waa inaad faafinaysaa. Ka labaadna waxay idhaahdaan waa set the example. Adigu waa inaad tusaalaha noqotaa. Labadaa commitment haddaad qaadato bay yidhaahdaan, waad noqonaysaa maxay? Model the waygii waad noqonaysaa, hoggaamiyihii ama tusaalihii waad noqonaysaa. Waxa ay leeyihiin dee Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa in badan. Rabu samaawaati waalardi baa wuxuu ina leeyahy: "Yaa cibaadii inii qad xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Ilaahayna ma odhanoo qura dulmiga ha samaynina. Si aynu u yeellay inaynan dulmi samayn baa Ilaahay wuxuu ina yidhi: "Anigaa iska mamnuucay inaan dulmi sameeyo, aniga ayaa iska mamnuucay inaan dulmi sameeyo, haddaba idinku dulmi ha samaynina," ayuu Rabbi inoo tilmaamaya. Macnaheedu waxa weeyaan, ninka madaxda ah haddaanu isagu noqon ninka wax dulminaya, haddaanu noqon ninka wax hadaya, haddaanu noqon ninka beenta sheegaya, hadduu isagu tusaalaha noqdo, dadkuna kalsoonidooday siinayaan waana ixtiraamayaan. Ilaahay Qur-aanka laba goor buu erayga maqti ah, maqtigu waa cadhada adag, ku sheegay. Waa goormiyo goorma? "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun." Wardadow, maxaa mu'minow baa Ilaahay yidhi, maxaa u odhanaysaa waxaydan samaynaynin? Been ha sheegina baa layna leeyahy. Waxa aad sheegaysaa ha noqdo waxaad adigu samaysay baa Ilaahay leeyahy. Waxa aad sheegaysaa ha noqdo maxay? Waxaad adigu samaysay. Si awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: inan Nebi Maxamed hadday waxadda, buu Nebigu yidhi, gacantaan jari lahaa. Yacni gurigaygaan ka bilaabi lahaa, faamligayga ayaan qaanuunka marka hore ku fulin lahaa. Dadku markaa way aqbalayaan qaanuunku inuu fulo. Madaxweynuhu hadduu qoyskiisa ku fuliyo qaanuunka, inta ka dambaysa ma muran baa ka taagan in lagu fulinayo? Idan leaderku waa inuu noocaa noqdaa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogaga warramay xiwaar dhex maray Nebiyullaahi Ibraahim iyo Rabu samaawaati walard. Nebi Ibraahim baa Ilaahay wuxuu yidhi: "Waan itixaamay, imtixaan baan geliyey." "Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna," baa Ilaahay yidhi. Imtixaankii wuu ku guulaystay Nebi Ibraahim la itixaamay. Markuu Nebi Ibraahim imtixaankii ka soo baxay ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Innii jaaciluka linnaasi imaama." Dadkan madax kaaga dhigaya, imaam, qof lagu daydo ayaa dadka u noqonaysa. Nebi Ibraahim wuxuu jeclaystay dhashiisa dambena inay sidaasoo kale noqoto. Qaala: "Wa min durriyatii," buu yidhi, "Ilaahow intaan dhalayna." Ilaahay uu jawaabo, waxa lagu yidhi: "Laa yanaalu cahdi aalimiin," baa Ilaahay ku yidhi. Walow nebina ha dhale, aniga ballankaygu ma gaadho inta dulmiga samaysa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan qofku hadduu namuudaj, tusaale hadduu noqon waayo, waa practice la sameeyo bay leeyihin, waa tadriib la tababari karo cidda madax noqonaysa oo lagu tababari karo inay dad value le noqdaan, examplena inay iyagu valuega ku noqdaan. Kadib bulshadu ixtiraam iyo kalsooni bay u haynaysaa, warkoodana waa la aqbalaya. Si awgeed baa Ilaahay ambiyadii sifaadkaa lahayd ayaa Nebi Maxamed maxaa lagu yidhi? "Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahum iqtadih," baa Ilahay yidhi. Kuwaasi waa kuwii Alla hanuuniyey ee jidkaa raacay, hanuunkooda ku daya baa Ilaahay yidhi.
Iyagu waxay eray bay soo koobaan ah DWS, yacni erayada ugu horeeya jumladda tan bay soo qaataan ay yidhaahdaan waa waxaanu rabno. "Do what you say you will do," bay yidhaahdaan. Sentencekaasay inta eraya ugu horeeya intay soo qaadaan ayay cinwaan uga dhigaan meesha tan. Wixii aad tidhi waan samaynayaa samee bay leeyihin. Nabiyullaahi Shucayb muxuu yidhi markuu dadka la hadlay? "Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib." Mar raba buu yidhi waxaan idinka idinka reebay inaan anigu idiin weydaarto, yacni anaa ah exampleka iyo modelka anaa idiin ahaanaya buu leeyahy. Waxaan raadinayaa waa islaax iyo wanaag intaan awoodo. Waxay yidhaahdaan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu qaadada soo saarayey waxa uu isticmaalay wax kasta oo ummadda faray intaanay ummaddaba farin isagaa sameeyey. Hawl kastoo ay qabanayeenna wuu kala qayb qaatay. Hadday dagaal tay wuu la galay intuu koofiyaddiisa qaatay dagaal iyo hubkiisa. Hadday god la qodayo tay wuu la qoday khandaqiyo wixii markii la samaynayey. Hadday gaajo tay wuu la gaajooday. Saxaabigii u yimi isagoo dhagax caloosha ku xidhay, nebigu intuu cabarada caloosha ka qaaday ayuu tusiyey isagoo laba dhagax Nebi Maxamedna xidhan iyo gaajo daraaddeed. Ka warran madaxweynahagu hadduu laba dhagax soo xidho, maadaan shan xidhanayn markaa? Dabcan waa tusaalu kuu noqday. Gaajadu ku damqi maysa. Marka Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam model buu u noqday wax kasta oo uu farayey. Masaajid baynu dhisanaynaa buu yidhi markuu Madiine yimi. Jaajuurkay qaab waxii dhoobada iyo waxay gurayeen buu isna gurayey, waa la gurayey isagoo madaxweynihii ummadda iyo rasuulkoodiiba ah. Idan haddaad rabto in dadka kaa dambeeya ay ku raacaan oo aad noqoto tusaale fiican, nimankan gaaleed waxayna leeyihiin practiceka koowaad ee lagaa rabaa waa model the way bay yidhaahdeen. Jidka adigu tusaale u noqo. Waxa labaad waxay yidhaahdeen waa inspire a shared vision. Dadka wijhada iyo meesha loo socdo wadaaga, aragti midaysan yeesha, ummadda hanuuniyo meeshaad u waddo ha kula fahmaan, meeshaad u waddo ha kula fahmaan. Waxay dhahdeen mas'alada tani iyadana commitmentska iyagu qorteen, laba commitment haddaad samayso bay leeyihiin visionka waa yeelanaysaa, waa envisioning the future iyo inaad mustaqbalka arki karto, iyo enlisting others, kuwa kale inaad liisgaraynayso ay ra'yiga kula wadaagayaan. Si kooban haddaynu u tilmaamno, waxa weeyaan qof indheergarada noqo, qof indheergarada, intellectualkaynu sheegno ama indheergaradku waa maxay? In dheer ayuu garanayaa weeyaan. Qof in fog arki kara, inta caamadu arkaysa ha arkin, meel durugsan arag. Ka labaadna waa maxay? Waxa aad arkaysana dadku ha kula wadaagaan. Haddaad dadka qancin kari weydo oo aad noqon weydo qof, waxay yidhahdaan toolska ugu fiican ee uu adeegsado leaderku waxaa ka mida bay yidhahdaan alithaaba waltahdiid waliqnaac bay yidhahdaan, abaalmarin iyo ciqaabid iyo qancin bay yidhaahdaan. Dee systems kastoo jira, nidaam kastoo jira, saddexda shay buu adeegsadaa. Groupka si fiican u shaqeeya in la abaalmariyo ama ha la dhiiriyo ama wax ha la siiyo ama ha la dallacsiiyo ama si in la abaalmariyo. Cidda si fiican u shaqayn weydana maxay? In iyana ciqaabteeda la siiyo, la abaalmariyo. Iyo bay yidhaahdaan toolka saddexaad ee uu adeegsada leaderku waxa weeyaan bay yidhaahdaan waa toolka ah aliqnaac, inaad dadka qancin kartid. Ninkii dheeraa iyo nimankii gaabnaa ee wada socday aan sheegayay weeyaane, haddaad dee waxaad arkaysa dadka tusi kari weydo, you can't lead, markaa ma hoggaamin kartid. Processka saddexaad bay yidhaha ama practiceka saddexaad u baahan yahay leaderkaynu ka rabnaa waxa weeyaan challenge the process bay yidhahdaan. Challenge the process. Qof halkaa uun ku haynaya ha noqonin. Mudiiradu ama maamulayaashu budgetka iyo intanunbay iswaafajiyaan oo intaasay ku ekaysiyaan oo waa wadaan shaqada, laakiin hoggaamiyuhu waa qof la rabo dadka inuu raro. Laakiin dadka inaad rartaa Mashkilaad tiro badan baa kaa hor imanaya, challenge baad u baahantahay. Sidaa awgeed waxay yidhaahdaan processka inaad challenge garayso ama takhyiir, isbeddel inaad raadisaa, laba shay bay u baahan tahay bay dhahaan. Kow, ka koowaad waa search for opportunities. Raadi fursadaha nololeed, ha quusan weliga, hays odhanin "There's no way", wax la yidhahdaa ma jiro. There is a way. Whatsoever bulshada ay ku sugan tahay, there is a way. Hogaamiyaasha dunida la yaqaano, xataa kuwa maadiga ah, meelaan waxba ka jirin bay wax ka dhaliyeen.